Sannadaa dhammaata ee wakhtigeedii uu dhacay, Allahayow dhibkeedii iyo dheefteedii aragnaya midda haatan noo dhalan, midaan lagu dhibtoonoo noo dhaanta tii hore, midna dhiirri gelisoy hadafyadu dhaboobaan, qalbiyadeenna dhagaxaa mid hanuun ku soo dhaco, dembidhaafka Eebbahay mid dhexdiisa laga helo, colaadahana soo dhibay miday naga dhammaadaan, dhalyadaa isbaabbi'in miday dhab u heshiiyaan, dadka ruuxii dhaawacan boogihiisa kii dhayo, bukaannada dhibaysani dhakhaatiir mid loo helo, Falastiin dhibaatada gaalada mid dhaafiyo, muslimiinta dhoohani miday dib isu dhowraan ha ka dhigo Ilaahiye, aamiinta soo dhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam walaalaha qaaliga meesha iga xiriirsaro dhawaada. Subax wanaagsan, see leeyahay? Mala fiican yahay? Xaalada ka warama. Waxaa idiin rajeynayaa subax qurux badan. Intay subax u tahay aniga camal, intay galab u tahay, habeen u tahay, waxaad leeyahay waxay kuu tahay waa ku wacnaato, meeshaada ku sharfantahay, ku boqoran tahay. Soo dhawaada asxaab cusub ay kusoo biirtay, asxaabtii hore dhammaantiin waxaad leeyahay qalfara kusoo dhawaada. Meel idinkala jecelyahay timaadeen. Waa saaka iyo subax kaloo qurux badan, routine dheer oo qurux badan, howlo badan aan qaban rabno, nadaafad, isqurxin, Allahu mustacaan, iyo ishargabixin, wax walba, ma fahante? Soo marka soo dhawaada, videoga dhameyso, waxyaaba badan laga yaaba inaa ka dhex faa'iidid. Soo waxaad leeyahay qeybta like-ta liiga dhis, asxaabay, like-ta way naga liidataa, share-ta, wax walba iskugu dara channelka. Sanad cusubna wuu dhashay. Soo marka waxaa ku leeyahay sanadkan qeyrkiisa Ilaahana soo aadiyo, shartiisan Ilaaha naga xijaabo. Sidoo kale haddii aad jiiftay fadhiiso, haddii aad fadhiisana istaag, sababtoo sanad cusubaa dhashay, waa inaa wax iska bedeshaa, ma fahanteen? Saa ujeediinba digsi hilibaa dabka saaray, filfilkaa dhihin, basashaa dhihin, toonaa dhihin, war wax walba kulul aan kusoo daray, sababtoo ah hargab xunaan ahaayo. Soo marka meeshaan canjeeraan ku qasaya. Canjeeradan hadda ka hor idiisoo gudbiyey, haddaa xasuusatiin, qamadi iyo soor iyo ukun waxyaabaan ka qasqasay ad ka sameeyey. Soo marka waxaa la dhahaa alaabtan iqas iyo idub, ma fahantay? Iqas ay idubaa la magaceeda. Soo marka waa qasay. Soo kadibna hadda waan dubayaa digsiga oo hilibka ay ku karinayo. Waxaa la mastar 10 daqiiqa isagane. Soo wixii lagu rido lafaha iyo hilibka kala saaraa 10 daqiiqo oo ka badan muu baahno. Intaa filfisha iyo toonta iyo qashin qashiga u sameyna, saasoo hilibka iyo lafta u kala saaray. Waxaa ku dhahay hilibkaas 10 daqiiq kadib gacmaha lagu cuni karaa. Maraqaasaa kari, maraqaas waxaa ku dhahay waa isku nafaqeynaa maantay, hargabka iskaga saareynaa, hal dhagaxa laba shimbir ku dilaynaa. Maraqaas waana cabeynaa, canjeeradana ku qoysanaynaa. Saydan dhahay filinkan filin cusub waayo, ma fahante? Soo marka waa kaasaa. Soo meesha shaah looga qoysanayo oo kale maraqa ugu qooshaneynaa. Canjeeri shaah, canjeeri maraq oo laakiin laisku qasayo waayo, ma fahante? Waana cabeynaa. Wali aad ku daalinin. Mubaaragaa soo kacay, waa randaha dhahay xafaadi ka badda u dhaqdhaq oo loosoo dhaqdhaq, xafaada laga bedelay. Soo canjeeradiisa usoo jarjaray, maraqiisa ugu qooshaya, saa ujeediinba liin yara ugu dheejina, hilibka lafahan ka reebay, hilib ugu riday, waa loo fantixina, waa la hoos dhiga, wuu quraacana. Soo marka wuu yaqaana ninkan maraqa. Ilmo waxaa jiro oo maraqa dhahaan dadka wuu ku shumaa. Cunuga haddii marka uu yaryahay aad dilaa ka dhigtid oo wax walba aasiisid, soo cunugaas calooshiisa wax ma dhibeyso, isagana wax ma dhibaayo, ma fahanta? Wax kasta wuu cunaa. Saas daraadeed way taqaanaa calooshiisa maraqa, soo ma ku shumaayo, wax dhiban uma geysanayo. Saas daraadeed quraacis sidii uu ku cunay. Soo wax yaroo maraqana waa la siiyey. Waa kaasa ujeedid. Meeshan waxaan ku sameynayaa annagaa sameysanayna saddexda gaagaabyaal. Aniga gaagaabyaasha kamid ah, moogta ilmo caga weyn le, ama fahanteen? Soo waa qasanay, liina ku dhiijisanay, waa maraqa shubnay, waa cabnay, hal dhagaxa laba shimbir ku dilnay. Soo marka waa kana jikadaa soo galay, meeshaa kusoo quraacanay. Soo marka alxamdulilah, intay haystan Allah u ziyaadi, intaa haysanina Allah siiyo insha Allah. Soo jikadaa soo galay, kadibna waxaan dhaqayaa weelkaa ku quraacanay. Soo hilibka markii la kariyo wuxuu leeyahay ur ur, macnaha shiir shiir, subaga hilibkii wixiyaa markii wixii la cuno saxamanka iyo gurigaba kasoo shiishiiraya, ma fahanti? Soo marka rinda macnaha dhaho dhaq, waxaan dhahaa rinda si fiican ama u dhaqi weysaa, maanta hilibaa la cunay, hilibkan ur uru leeyahay, ma fahanti? Saas daraadeed anaa nadiifiyey baalkan buluuga ee aan guriga ku nadiifinayo. Bismillaahi, maasha Allah, furamka suu ka dhigaayo, jikada suu ka dhigaayo, wallaahi lagama sheekey karo. Daraada waxaa kasoo gaday Actionka. Actionka waxyaabaha guryaha laga nadiifiyo, lagu nadiifiyo oo dhan waxay yeelaan Actionka, kana raqiisan Hooferka iyo DM-ka iyo Lidlkaba ka raqiisan. Wallaahi kaa iska arag.
Carafta kaaga sii daran. Mideeda kale white waay, white meesha la marayba nax uga dhiga asaga iyo mid kale. Midka kale marka hadda waxaa ku diyaarin raba, waxaa ku nadiifin rabaa jikada qeybta hoosaa wasaq zaa-id ah, bahalaa saaran, bahash saaranaan ka fiiqay. Kadibna waxaan rabaa inaan nadiifiyo oo aan nidaamiyo oo maxay ahaydtay caag buluug oo aan usoo gaday maalin dhexdaas ah inaan alaabta kura. Saas waay hadda saasay ahayd. Soo alaabta dhan waa soo bixiyey, bahasha hoostaal waa fiiqa, waa fiiqay, sababtoo jikada markaa kusoo gadayay iigu dhaganeed bahasha, saas daraadeed dhiba ii keentay. Korkeed kor lama nadiifin karo, alwaaxa cadna saana iga wasaqeysay, mujadiin, saas iga wasaqeysay. Soo marka waxaa ayada dhan waa iska fiiqay. Bahalkan oo inta ku nadiifinaya oo hoos waa kaa hadda idiin sheegaa, wax yar kor idiin sheegaa waaye. Asagana kaale iska arag, meesha saas wasaqdu ah wuxuu ka dhigaa cadaan oo waayadu ka dhigaa, ma fahantay? Soo marka waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyo hadiiba aad soo gadanaysid, ani awal ma ogeen wallaahi haddii aad soo gadanaysid, laakiin waxaa ka doonatiin Actionka, raqiisna wuu yahay, Allahuma mustacaan, nadaafadna wuu yahay. Kaala iska arag, DM-ka iyo Lidlka iyo bilaha iyo edaxasne waa qaali, waa qaali. 10 euro waxaa kusoo gadanaysaa 2 bil waxay isticmaal lahayd oo caraf guryaha lagu nadiifiyo aa kusoo gadanaysaa. Alcamo waa kana caaga idin sheega, caaga maalin soo gaday, awal hore iguma oolin. Alaabta dhan waa ku nidaamiyay, saliid saytuunka iyo wax usoo hormariyay, saliid cadeed iyo saliid macsarada, waa saddex shay waxay u isticmaalay. Qaybtaas qaybka waxaa waye caaga wasaqda, saasaa ka dhiga. Alcamuum waana xiray. Kadibna waxaan galaa qaybtan kale maanta, nadaafada oo hoose hooseyda. Nadaafad waa nadaafada hoose hoosey, midna waa mid kore kore, moogtahay. Maanta nadaafada hoose hooseydan qabtay. Soo guriga aslan hal mar wax lama wada qaban karo, waxaa fiican tartiib tartiib howsha loo qabto, soo guriga cleanka uu ahaado. Waray dhammaantiis meeshan before saasay ahayd, after saa ka dhigi doono, iska arka. That's why marka bahalkan aniga maanta igu horeysa aa soo gado, soo waan ka helay. Noocyo kale aa soo qaadan jir, laakiin noocan wallahi waa ka helay. Soo waxaa iga sii daran kuwii hore aan soo gadi jir, lacagta laga soo siin jiray, halkii xabo lacagta laga soo siin jiray, laba xabo kuwa kusoo qaatay, mafahat? Marka kaale iska arag. That's why moogta wixii adi aa ka faa'iidid oo fiican walaalahana waa lala share garayaa. Soo marka waxyaabaha guryaha lagu nadiifiyay sababtaas idin leeyahay, hadiiba aad soo gadanaysin Actionka soo iibsada, wallaahi faa-iido iyo dhaqaale inta way wadataa, ma fahanteen? Marka waa kaasa meeshaane way sidoo kale beryaha ma nadiifinin. Soo hadda waa kaas saasay kusoo baxday nadaafadii oo hoos hoosta. Waxaa la rabaa inaa, waxaa fiican inaa intay kugu badan horta howsha markasta waxaa waaye, markasta guri iyo wax walba gacan ku hayn waaye. Hadee mar kugu badato waxaa ku dhahay dhabar xanuun, dhabar jab waaye. Saas daraadeed wax kasta intay kugu badanata tartiib loo qabsadaa, ma fahanti? Soo marka intay kugu badan wax kasta tartiib u qabso, maalin jikada, maalinkan, maalinkan. Hadda ani maanta waxaa sameeyey labadan oo bismillah si umadoobadan ayaabeys. Waxaa ka quraacna ilmaha quraacsi weelka baraacibo, nadaafadan hore ka galay. Soo waryaada ku daalin, waa kaasaa bahalkaasaa ku riday nidaam. Marka waa kaas saas kusoo baxay nadiif, kaali iska arag. Annadaafatu min al iimaan, iga tag wax aan nidaam ahayn, walaahi qash waaye. Alcamuum waa daalay saydan dhahay, quraaca kariye, labadaas meel aan nadiifiyo, jikada iyo musqushana waa ka daalay nadaafada. Waryaada ku daalin, dhar qasaalada oo markaan jikada galaya oo hilibka aa saaray aa geliyey, waxaa ku dhaha abaay macaan dharka istaagay rarad. Waxaan dhaha baa shaqaysay, maxaa sugay dharkan warwar. Maxamed waxaan dhaha wax makuu sheega, ha albaabada iska nadiif, shaqada qabso. Maxamed albaabada waxaa ku dhahay bahalka iyo buluuga hadaa ku nadiifinayay jikada oo asagana ku nadiifiyey. Soo marka waryaada ku daal, waa la kala shaqeysana guriga, waa isla wada egnahay, qof yar qof weyn ma jirto, ma fahantay? Waa ka saarandana meeshaan dharka ay dhameynaysaa. Kadib ana waxaan sameysanaya marka skincareka. Skincareka marka gabdho ka faa'iideysta. Soo inta badan Ordinaryga serumyadeeda qofka haduu aqooni wejigay ka hadleynay. Waxaa jira serumyo aan laisku marsan karin, serumyo laisku marsan karo, serumyo mamnuuca jiro. Saas daraadeed marka inaa baratada ka horeysa, inaa marka hore Ordinary isticmaashid. Faa-iidooyinkeed way badanyihiin, horaa idinkula sheegay, aada u fiicantahay, maqaarkana wuxuu siinaa awood iyo wax walba, qurux dabiici waaye. Maanta waxaa isku marsanaya alpha arbutin iyo vitamin C. Alpha arbutin iyo vitamin C. Vitamin C ga markasta waad ognahay wuxuu caawiyaa madmadowga bi'iyaa oo aada u fiican yahay, oo xataa wuu ku dhalaalinaa, qurux uu kaa dhigaa. Saas daraadeed alpha arbutin waxaa waaye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, alaabta keliya haarta ay ka cabsato baa, ma fahante? Haarey aad kaaga caawinaysaa iyo tunka falaganka iyo madmadooga, waxaas dhan ay kaa caawinay. Soo waxaan isku marsaday alpha arbutin iyo vitamin C. Kareenkan aada u fiicanya, glowing oo ku siinaa. Waa kareemada waxyaabaha cusub ee DM la keena hadda kamid ah waaye. Vitamin C waaye oo kareem Oo taakis kareem oo kareenka maalintii ah, waana raqiis. Kareenka 9 euro kasoo bixiyay. Kaali iska arag, moisturizer kasoo dhigtay. Waa kaasa hadaa wejigeyga hadda ka warar kaaf iyo kala dheeri soomaa. Soo Ordinary serumyadeeda waxaa idin dhihi lahaa moogaanin madmadowga, haaraha, weji qallalan oo jaaf ah, weji xun oo waxaan ku dhahay bilaa faa'iide ah, weji faa'iide looga dhigaa. Waryaada ku daalinina. Kadib markaa skincareka aa sameysana, albaabka lasoo qaracay. Qararo yaa waay, alaaba idin wadnaa. Randaa waxaa u dalbay alaab. Waxay jeceshahay inay waxyaaba sameysay jeceshahay, sida kuulasha, bahalada taleefanada, bahalaha gacanta la gashto, waxaas inay guri dhamaad arag ka sameysay jeceshahay. Iyo ani earphone igu jiro, earphone dalbaday. Caaga sidoo kale way jeclaatay ayadana, caagaas u dalb. Waxa oo la socdo bahal ay dhegeysay cabitaan ina cabaysaa lagu maleynaa, afka looga xiraa oo la socdo. Aniga ayada waxaan dalbanay laba sameecado isku eg. Waa kuwa sameecada kuwa hadda ay fureysa waaye. Soo markaas boortiga sameynaya jecla inaa xoog wax u maqlo. Kuwii hore dhigaha gashan jiray daciif iga noqdeen. Soo marka Randa marka alaabta u dalbayaan dad ku darsaday, laba xabo isku eg waaye. Wariyaa idinku daalin asxaabay, soo dhawaada. Bal like-ta iyo subscribe-ta iyo wax walba waa ka seexateen. Waxaad ii rajeynaa inaad subscribe-ka iyo like-ta iga dhistaan. Sidoo kale haddii igu cusub tahay channelkan kugu cusub yahay, subscribe-ka iyo saar, like-tan iyo reeb. Soo lacag maa, free waaye, ma fahanteen? Marka waa kaas alaabtaas kuulal waay. Meesha waxaa ka buuxa kuulal badan oo kala noocnooca meesha ka buuxsa ujeediinba. Waxay ku sameynay gacan jijinay ka sameynay waxyaaba badan. Waxyaabahaas inay sameysay jeceshaa, hobbygeeda waa xarigaan, xarigii ay ku sameyn laheyd waaye. Bahalahan bahalihii boolasha waaye ay ku sameyn laheyd, isku weys dhex wateen. Bahalkan oo bahalkii ay kuulash kusoo qabsan laheyd gacantan ku haayo. Soo waxyaabahaas u dalbay inay wax sameysay jeceshahay. Soo xijaabkan, labada xijaab waxaa kuwa qoorta la gashanaya. Randa masala u dalbay, anigana kii qoorta la gashanaya. Markaa maryaha dhacdhaca xiranayo aan qoorta gashanaa si aysan iga dhacdhicin macnaha, ma fahateen? Soo marka waa kaas asxaabay, intaasa umaleyna video inuu yahay. Subscribe-ka isaar hadduu channelka ku cusub tahay, sidoo kale like-ta isaar, share-ta ii dheh. Intaa video lamid kulmi doon, waxaan idinkaga tegayaa caafimaad iyo cimar dheer insha Allah. Labadaas fargalo isku egna waa dalbanay. Subscribe-ta naga iloobin, like-ta, share-ta. Wassalaamu calaykum.